Magacaabistii ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidamada qalabka sida oo wada sugayseen, aan saaka sir weyn kaga wadaa. Waxa hortaagan ninkii General Odowaa ahaa oo loo rabay in ciidamada loo dhiibo, sharuudu hordhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Sharuuddaasaan rabaa inaan kaaga dhaco, waa gudbinaysaa akhbaartan. General Odowaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad rabtid inaan taliyaha ciidanka Soomaaliyeed noqdo oo aan ciidanka hogaamiyo, si daacadan u hogaamiyo, oo la ii dhaarinayo inaan ciidanka Soomaaliyeed aan hormarinayo, waxaad iga wareejinaysaa wasiirka gaashaandhigga, madaxaana furan, ma wada shaqayn karno. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas waxay la noqotay arrin culus, wuxuuna yidhi waana kasoo fakarayaa. Odowaana saasaa dib loogu celiyey, sida xaqiiqdii oo dhabtaan ku wadaa. Mowqafka uu qaatay General Odowaa, anigu xil guntada waxaan u arkaa inuu sax yahay, sababtoo ah anoo u gafeyn madaxaana furan, khibrad umale wasiir gaashaandhig, mana yaqaano maamuuska ciidamada, ma yaqaano wasiir gaashaandhigna wuxuu ka ogyaha male. Asaga iyo Muxudiinba dadkana runtaan ka sheegaa. Muxudiin Sareeye Gaas, Muxudiin ninka la yidhaahdo, waxay ka yaqaanaan military labaduba male, waana waxa sababta ay ciidanka Soomaaliyeed ay inay burburaan ay u dhowdahay. General Odowaa mowqafkuu qaatay oo saxda ah, waxaan ku leeyahay hambalyaan leeyahay. Adoo lagu magacaabay aniga saaka igu dhiganta haddaa ereygaas soo jeedisay, wax qarsoonna maahan, meel rag joogaanu ka yiri ninkala General Odowaa magacaabista haddii la magacaabiyo taliyaha ciidanka Soomaaliyeed oo militariga Soomaaliyeed laga dhigayo, waxaa laiga hor wareejinayaa oo aanan la shaqayn karin, wada shaqaynayna dhex mari karin ninka liyaa madaxana furan. Xasan Sheekhna arrintaas way la cuslaatay, waana kasoo fikerayaa yiri. Saaka waxaan rabaa marka anigu waxaan ogahay inaan ku darsado. General Odowaa waxbuu ogyahay, ciidankan wuu ka dhex shaqeeyey. Meeshaan la yidhaahdo Caws Weyne markii lagu jabay oo ciidanka gurmad ay waayeen oo ciidanku ay jabeen, khawaariijtuna xoog u dagaalantay, rag badanna ay jilbaha u dhigeen oo rag badan ay dagaalameen, ninkaan la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga amar wuxuu bixiyey ciidankii dowladda in la jebiyey, baabuurtii dowladda oo dhanna ay qaateen khawaarij, baabuur walbana diyaaraddu duqaysay oo aragto oo tuutaysan. Waxaan kuu hubaa oo aanan saaka ku dambaabayn soonkaygan uusan waxba ugu dhibayn, Caws Weyne iyadoo la dagaalamayo inay duqeyn ku bilaabatay ciidanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Amarkaasna waxaa bixiyey wasiirka gaashaandhigga oo ay ku bilaabatay, amarkaasna asaga uu ka yimid. Waxaan ogsoonahay wasiir gaashaandhig nin shar yar maahan, waa nin ciidankii oo dhan isku haysta, madaxaana furan, inuusan ciidanka dhiiragelin una tegin dagaaladu meelahay ka dhacaanoo aaftaana uusan u dhaqaaqin. Xardheeraa dagaal ka dhacay, Caadaa dagaal ka dhacay, meelo badan jeexjeexa rag baqaaliya ku dhinteen. Waa ninkii dhammaa oo taliyihii militari ka sarreeyo gaashaandhigga ahaa, waa ninkii dhammaa laisku hadlaynaya wax walba ahaa. Asaga iyo Muxudiin labadooda mid ka mid a umaysa dhaqaaqin, maxaa dhaca xataa maysa dhihin. Taasuna waxay ku tusaysaa kartixumada, waxay ku tusaysaa khibrad la-aanta ciidamada Soomaaliyeed, waxay ku tusaysaa inaysan xirfad u lahayn sida ciidanka loo dhiirageliyo iyo sida ciidanka loo dagaalgeliyo ay ku tusaysaa. Waxaa markhaati igu furaysay saakay oo Ilaahay hortiisa markhaati igu furaysay General Odowaa iyo Biixi markay dagaalamayeen, Farmaajaan ka oranaynay, waxay qabteen miis cad inay soo saareen. Dagaalkaa ogeed oo dagaal weynaha waxay ku galeen masaajid Cali Gaduud. Intaa ogeedana dagaalaha waxay ku galeen Daronimca iyo meeshaa la yidhahdo Runergood, Galcaday ku galeen. Meelo badan oo ay ciidamadu qabsadeen oo aysan ka soo laaban oo ayakoo jooga oo dabtii u jooga xilka laga qaaday ayay nimankaanu dagaal ku galeen. Waana la ogaa guulihii ciidanka uu kasoo hooyey. Nin askariyoo niyad jabsan oo dagaalka kasoo bixi kara iyo nin askariyoo dagaalka kasoo carari kara iyo nin askariyoo ciidamada isagoo amar la siin ciidankii baabuurtii nasaara inta yiraa gadaala usoo bixi karin ayaa naqaana. Laakiin hadda waxaan aragnay ayadoo amar la siin saraakiil baabuurtii dhahaysa fuula ciidanka oo ka baxaysa magaalo dhan aan aragnay. Taasuna waxay muujinaysaa inaan ciidanka iyo taliyayaasha iyo wasiirka connection aysan lahayn, waxbana ka dhexayn, oo ciidanku iskooda u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii lagu yiri ka qaad madaxaana furan xilka, Oo u madax bannee ragga aa magacaabaysid. Waa lagaa saxan yahay, ciidanka waa ku dhex jirnaa, waana ka warqabnaa. Arrimaha dibadda iyo arrimahaas iyo siyaasadda hoosaa ku mashquulsantaha. Xasan Sheikh oo aniga xil guntadaa saaka waxaan kuu soo jeedinayaa, haddaa ciidanka Soomaaliyeed caymo ka rabtid oo aad rabtid inuu caynto oo aad rabtid inuu tooso, waxaa israacinaysaa madaxaana furan iyo Muxudiin israaci, sareegaas Muxudiin, labadooda israaci. Haddaa israacin weydid, waxaad ogaataa, waxay wallaahi bilaahi waa dhaar saakan waana soomanahay inaa ciidanka Soomaaliyeed in walba guriga hooyadiisa u seexdo aad saaka iga qoraysaa raggaa qoryaha u dhiibatay. Ha xaqiiqda runtaa anugu dul istaagaa. Haddii laakiin Ilaahay kugu aadiya arrinkaas, waad guulaysanaysaa, oo arrintaas lagu soo jeediya aad qaadatay waad guulaysanaysaa, cadowgana waa ka guulaysanaysaa Ilaahay idankiis. Israaci madaxana furan iyo sarreeya gaas Muxudiin, labaduba israaci.